Anu Burco jacayl anu qaban tahriibe.
Ma imika markaad timaado waa lagu geenaya ballan.
Anima.
Ma Burco agteeda lagaa qabtay mise Hargeysa agteeda?
Burco Sheekh agteedaa laiga soo celiyey. Hooyaday oo ogaatay markaan sheekh agteeda maraya, markaasaan kolba gaari iyo booyad. Booyadii waxay dhigtay hoteelka Kaah la idhaahdo, mase mataqaanaa?
Kaad Hargeysa mise kaad Hargeysa?
Kan ma Hargeysa marka laga baxo ku yaala.
Aa dee kaad imika waa Hargeysa dee, waa bartankeeda imika.
Imika haa, berigii hore laakiin geeska cirifku kaga yaala.
Aa waa imika waa Hargeysa bartankeeda weeyaan.
Haa, meeshaasi booyadii dhigtay, meeshaasaan haddana gaari jidka taagnaa. Alooyo, maxaa kugu wataa siraa hadda tahriib Burcaan tahriibeyde.
Marka ma Burcaad u socotay mise waa berigii Garowe loo dhaaf jiraa laga taariib jiray?
Maya wallaahi, Burco unbuu ahaa aniga taargetkayga, meel kaloo ma socon.
Okay. Markii dambe lagu qabtay maxaa la weydiiyey Linda inaad roog salaam? Markii dambe lagu qabtay maxaa la weydiiyey Burcon aan soo arko?
Maya, layma qabanin. Markaan meeshaas markaan sheekh u dhawaayay bay hooyaday ogaatay inaan aniga iyo gabdho yaryar oo kale isla baxsanay oon gaari karaysanoon ilaa Burco sii socono. Nin baa horta lacag naga qaaday, reer Burcuu haban marin, caasi u haystay.
Abti, sheekada i wad, sheekada i wad.
Abti, markaas anigu waxaan u sheegay reer Burco inaan usoo tahriibi rabay. Dadku halkay Liibiya iyo waxaa uga tahriibayeen, anigu Burco jacayl aan u qaban tahriib.